Kulankan oo ahaa isbarasho, soo dhoweyn, wada shaqeyn hay'adaha ka howlgala gudaha garoonka ayaa waxaa soo agaasimay maareeyaha maamulka garoonka Maxamed Saciid Cabdulaahi, iyadoo ay ka qayb galeen taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Cabdiqaadir Xaayo, agaasimaha hay'adda socdaalka ee laanta Muqdisho, Mudane Xasan Nuur Xasan, maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Cabdifataax Bashiir, gudoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Xasan Xaashi, agaasimaha VIP-da ee wasaaradda arrimaha dibadda uga qaabilsan qeybta garoonka Aadan Cabdulle iyo mas'uuliyiin kala duwan. Shirkan oo inta uu socday looga hadlay dardargelinta howlaha ammaanka, wada shaqeynta iyo dhinacyada maamulka ee hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cabdulle. Mas'uuliyiinta iyo madaxda dowladda ugu qaabilsan ammaanka iyo maamulka howlaha qaran ee ka soconaya gudaha garoonka Aadan Cabdulle oo mid mid uga hadlay inta uu socday shirkan ayaa muujiyay muhiimadda uu shirkan u leeyahay kor u qaadista wada shaqeynta heerkeedu sarreeyo iyo in ahmiyad la siiyo dhinaca wada shaqeynta howlaha dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada, iyadoo ay mas'uuliyiintu ka qayb galay kulankan ay hoosta ka wada xariiqeen habsami u socodka howlaha dhinaca garoonka. Garoonka Aadan Cabdulle ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee xagga isu socodka iyo qaadista diyaaraduhu ay isaga kala gooshaan ee xamuulka iyo rakaabka gudaha gobollada dalka iyo caalamka. Mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaan kuwa ammaanka, ayaa dardargeliya islamarkaana ka shaqeeya xakameynta ammaanka iyo ka warqabka gudaha garoonka, iyadoo ay howsha garoonku ay tahay mid si habsami leh u socota. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.